Laba wasaaradood, wasaaraddii kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ama khayraadka badda iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha. Labadu waxay ka mid yihiin saddexda wasaaradood ee wax soo saarka ah ee xukuumaddan cusubina ay ku tala gashay inay culayska saarto, miisaaniyad u gaarahana ay u samayso. Waxaa 20kii sano ama 17kii sannadood ugu dambeeyey xoolaheennu ku jireen suuqa dibadda oo xidhma, si gaara si temporary-ana u furma, intooda badanna xidhma, iyadoo loo saleynayo xanuuno laga hela layaaho waa laga helay xoolaheenna, inkastoo ay tahay sayladda kale oo ayna wax allaale wax awood aynu ku leenahay aanay jirin. Waxaanu bilaabaynaa oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala bisha lixaad ee sanadkan in hilibkii ugu horreeyey ee isagoo hilib ah dhoofa oo calaamaddeenu ku taallo inuu waddanka ka baxo ayaanu rajaynaynaa, sida aanu ka filayno maslaka iyo maxaan ku dhahdaa plantka ka samaysan Burco oo ay maalgeliyeen dad dhaqaale leh oo reer Malaysia ah. Qaybta kale ee wasaaraddu ka kooban tahay waa kalluumaysiga. Baddeennu waxna liisan baa la siiyaa maraakiib ka kalluumaysta oo dhibaato weyn geysta, waxna sideeda bay u tuugeystaan oo ay ka mid yihiin doonyaha Yamanta iyo wixii la mid ihi. Khamiistii waxaanu soo saarnay in wixii liisan ah la joojiyo, wixii badda ku jiraana ay ka baxaan. Hal markab baa ku harsan, halkaa markabna 20 cisho ayaa u harsan, saasuu isaguna ku tegaya haddii Alla yidhaahdo. Wareegto labaad aanu soo saarnay oo ah kalluun nooc cusub ah oo libaax yar ah oo layahaan indhatooshle ay ula baxeen kalluumaysatadu, oo la shiilo beerkiisa, oo dhulkii kale laga mamnuucay ugaadhsigiisa, oo maanta xeebaheenna la isugu soo biyo shubtay si xaddaafana loo ugaadhsado. Isagana wareegtaanu soo saaray bisha 15-keeda inuu isaguna wixii ka dambeeya aan loo ogolayn in laga ugaadhsado. Hay'ado badan ayaa mashaariic siiya labadan wasaaradood la isku biiriyey, laakiin tayada ay ka tagaan aad iyo aad bay u liidataa. Waxaan culayska saarayaa insha Allahu tacaala xilkan lay dhiibay marka hore inaynu ballaadhinno, inaynu xoolaheenna oo hiliba aynu dhoofinno, oo aynaan saylad xoolo nool aynu diraa inaan u baahan. Waa marka labaad ee inaynu kalluunkeenna innagu ganacsato aynu leenahay iyo ganacsato aynu xukumi karro oo ka iibsata shaqaalaheenna soo dabanaya ee laashashka yar leh inaynu ka hirgelinno, aynu una diyaar garayno inay kalluunka aynu dhoofinno, lacag adagoo aynu u baahannahayna inuu inoo soo xereeyo. Waxaa intaa raaca hay'adaha ka shaqeeya ama la shaqeeya wasaaraddan oo lacag badanna ay ka soo gasho ama keena, laakiin tayada waxaa inoo hadhaa ay yar tahay, in sida ugu qiimaha badan leh ee ugu waxtarka badan leh inay noola shaqeeyaan, mashaariic raad inoo ka taga inay sameeyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, taageeradiinana waan u baahanahay sidaan hawshaa u guto.